Maantay waa maalin kale, waxaana la rabaa xodogaynimo in loo hadlo. Waxaa la yidhi xodogaya xaajo suubiya. Waxaan la hadlayaa niman aan famiilka isku nahay oo Soomaali dhegaheeda ku daaleen oo war xun oo islaamka u bannaanayn iyo xitaa gaalada warka aysan dhihi karin afkooda ka yidhaahdo. Waxaan la hadlaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Raage. Caliyow, geesinimona ninkaa ogaayaad u taha fulanimo. Maalinkii dagaalka Wabxa ka socday oo laysku dhammaanayana Jeexanaad joogtay, waa ognahay. Jeexanna Wabxa 30 kilomitir ay u jirtaa. Nin dagaalamaa camalaana dadkan ku aqoon kuu dhegaystaan. Marka waxaad noqonayso waad garanaysaa. Ninaana wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaah waa ku dilaa." Nin asuu yidhi, "Wallaahi bilaah iyadoon taadoo kala haynaan hadda ku anuu ku dilaayo." Marka Caliyow, dhaartu taadoo kale iyadoon haynaan hadda isu soo soconnaa. Kolley ninka kula hadlaana waa taqaan, indhuhuna rumay ku ooyaan. Meesha aan ku dhalannayna oo Mursada deggan yahay waa taqaan. Ayada yaan lagaa waayin. Warka Soomaali aad ku tiraahoo Soomaalidu run u qabtay inuu been yahay yaan Soomaali tusaynaa. Soomaali inay warka ay kaa dhigaysee been yahay oon diin iyo axdi aadna shaqo ku lahayn oo qolo fulayeenoo dadka siijeedka ku disha aad afayeen u tahay, annagu waa ognahay. Dadku laakiin waxay u qabaan inaad run sheegaho, nin geesiya tahayo, xabadda xataa meel laga maqla inaadan istaagin, waa ognahay. Cali, marka waa isi soo soconnaa. Annagana Soomaaliyaa na kala taqaano, 3 iyo 9-aa na kala taqaan, Murusadaana ka wada dhalanay. Wasalaamu calaykum, ha noolaato.